Rasuulullah, rasuulkii Ilaahay wakaa, Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibni Ghaalib ibni Fihr ibni Maalik ibni Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan, sala Allahu calayhi wasalam. Cadnaana biitifaaqi alculamaa waa min waladi Ismaaciil.
اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigii aan kaga hadlaynay siirada nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kitaabkeenii Khulaasatu Nuur Lyaqiin fii siirati Sayid Alanaam. Darsigeenna maanta waa wafaatu ummihi, dhimashadii hooyadii ay dhimanaysay, wa xadaanatuhu, iyo xanaanayntii nebiga, koristii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Tuwafiyat, way dhimatay, ummuhu, nebiga hooyadii, sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa nebiguna fi saadisati, xaalu uu ku sugnaa da'diisu 6 jir, min cumrihi, cumrigiisu. Wa hiya, xaalo oo iyaduna ahayd, raajicatun, mid ka soo noqonaysa, min almadiina, Madiinay tagto, Madiinay ka soo noqonaysay, dariiqay ku dhimatay. Tuwafiyat, way dhimatay, ummuhu, nebiga hooyadii, sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa nebiguna fi saadisati, xaalu uu ku sugnaa 6 jir ayuu ahaa, min cumrihi, cumrigiisu nebiga 6 jir isagoo oo ah ayay hooyadii dhimatay. Wa hiya, xaalo oo iyaduna, raajicatun, ay ka soo noqonayso, min almadiina, Madiine ayay ka soo noqonaysa. Waqad dahabat, way tagtay, ila almadiina, Madiine waxay u tagtay, liziyaarati, si ay u soo booqato, qabra abiihi, qabrigii nebiga aabihii Cabdilaahi ahaa. Wa macahaa, waxaa la socday oo maceega ahaa, jadduhu, nebiga awowgii oo la odhanayay Cabdilmutalib ayaa la socday. Waqad dahabat, way tagtayna, ila almadiina, Madiina waxay u tagtay, liziyaarati, si ay u soo booqato, qabra abiihi, qabriga nebiga aabihii. Wa macahaa, waxaa la socdayna iyada, jadduhu, awowgii Cabdilmutalib ahaa. Waqad dufinat, waxaa lagu aasay nebiga hooyadii, bil Abwaa, Abwaa meesha la yidhaahdo ayaa lagu aasay. Abwaduna waa xaggee? Wahiya, abwadaasi, qaryatun, waa tuulo, bayna Makka waalmadiina, Maka iyo Madiina u dhaxaysa, qaryo yar oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina ayaa lagu aasay. Nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaan ka soo hadalnay aabbihii mu arag, aabbihii isagoon arag ayuu aabbihii dhintay. Waxaan ka soo hadalnay nebigu sala Allahu calayhi wasalam 6 jir markuu gaadhayna hooyadii ayaa dhimatay. Waxaan ka soo hadalnay nebiga waxaa naaskan soo nuujiyey dhowr dumara oo baadiyaha ayaa la geeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hooyadiina waxay ku dhimatay dariiqa iyada oo maraysa qaryo yaroo Al Abwaa la yidhaahdo oo Maki iyo Madiina u dhaxaysa ayaa lagu aas. Fa xadanatu, markaa waxaa soo xanaanaysay Ummu Ayman. Ummu Aymanna waa haweenaydii aan ka soo hadalnay ee niri nebiga aabihii markii uu dhintay wax xoolaa ugamuu tegin, ilaa saddex shay buu uga tegey. Ummu Ayman oo xabashiyad oo soo korsaday oo u shaqaynaysay ahayd, iyo xoogaa yar oo geela, shan neef oo lagu tilmaamo, iyo in yaroo adhiya. Marka Ummu Ayman ayaa soo korisay nebiga sala Allahu calayhi wasalam, soo xanaanaysay. Ummu Ayman waayo? Waa khaadimatu abiihi, khaadimadii u adeegaysay aabihii, nebiga aabihii oo Cabdilaahi ahaa. Fa xadanathu, waxaa soo xanaanaysay oo soo barbaarisay Ummu Ayman. Ummu Ayman baa soo barbaarisay oo ahayd khaadimadii aabbihii u adeegaysay Cabdilaahi ahaa. Mataa tuwufiyat? Waa su-aalihii.
Xilimay dhimatay ummuhu, nebiga hooyadii? Ka jawaab. Limaada dahabat, maxay u tagtay, ila almadiina, Madiine maxay u tagtay? Ayna dufinat, xaggee lagu aasay? Man xadanathu, ayaa soo barbaarisay oo soo xanaanaysay, bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay kadib? Khulaasihii darsiguna: tuwafiyat, way dhimatay, ummuhu, nebiga hooyadii, wa cumruhu, nebiga cumrigiisuna, 6 sanawaatin, 6 jir ayuu ahaa, 6 sano ayuu ahaa. Wa dufinat, waxaa lagu aasay nebiga hooyadii, bil Abwaa, meesha Abwa la yidhaahdo ayaa lagu aasay. Fa xadanathu, waxaa soo barbaarisay Ummu Ayman. Ummu Ayman ayaa soo xanaanaysay oo ahayd khaadimatu abiihi, khaadimadii u adeegaysay aabihii. Idan xaggaa waxaan ka faa'iidaysanay nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam isaga oo 6 jira inuuna aabba lahayn, hooyana lahayn nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Yaa soo koriyey haddaba? Ayaa soo kobciyey? Ayaa kafaalo qaaday? Ayaa barbaariyey? Ayaa ka warhayey? Tarbiyatuhu, nebiga tarbiyadiisii, koristiisii, barbaarintiisii iyo wa wafaatu jaddihi, dhimashadii awowgii ayaan darsigan kaga hadlaynaa. Qaama, waxaa u istaagay, bitarbiyatihi, koristiisii nebiga, tarbiyadiisii, bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay kadib, waxaa u istaagay inuu koriyo oo barbaariyo oo kafaalo qaaday nebiga jadduhu, awowgii Cabdilmutalib la odhanayay. Wa kaana, waxa uu ahaa awowgii, yuxibuhu, kii jecel nebiga, akhar min xubbihi, jacaylku u hayo, liawlaadihi, awlaaddiisa in ka badan ayuu nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Qaama bitarbiyatihi, nebiga barbaarintiisa iyo koristiisa waxaa u istaagay, bacda wafaati ummihi, hooyadii markii ay dhimatay kadib, jadduhu, awowgii Cabdilmutalib la odhanayay. Cabdilmutalib ayaa soo koriyey markii hooyadii ay dhimatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, waxa uu ahaa Cabdilmutalib, yuxibuhu, kii jecel nebiga, akhara, in ka badan, min xubbihi, jacaylku u hayo, liawlaadihi, ciyaalkiisa jacaylku u hayo in ka badan ayuu u hayay nebiga uu awow u yahay sala Allahu calayhi wasalam. Walamaa wakhtigii balaga u gaadhay cumruhu, nebiga cumrigiisu, da'diisu ay gaadhay, 8 sanawaat, 8 jir markuu nebigu uu gaadhay, maata, waxaa dhintay, jadduhu, awowgii ayaa dhintay. 8 jir markuu nebigu uu gaadhayna awowgii ayaa dhintay. Bacda an kafalahu, markuu kafaalo qaaday, uu barbaariyey, uu koriyey, sanatayni, 2 sano. 2 sano markuu soo koriyo kadib waxaa dhintay awowgii. Wa bacda wafaati jaddihi, awowgii markii uu dhintay kadibna, kafalahu, waxaa kafaalo qaaday, soo barbaariyey, soo kobciyey, soo koriyey, camuhu, adeerkii Abu Taalib la odhanayey. Wa kaana, waxa uu ahaa Abu Taalib, faqiiran, faqiir buu ahaa, miskiin, xoolo badan aan lahayn, xoolo badan ma lahayn, faqiir dawarsado oo miskiin oo caynkaasa ma ahayn, yacni xoolo badan ma lahayn. Fawasaca Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey, barakada nebigeena calayhi salaatu wasalaam, risqahu, arsaaqdiisa buu Ilaahay u ballaadhiyey. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nebiguna waxa uu ahaa, fii muddati kafaalati cammihi, muddadii uu ku jiray kafaaladii iyo koristii adeerkii, qaanican, mid ku qanacsan ayuu ahaa, bimaa qasamahu Allaahu, Ilaahay waxa uu qeyb u siiyey, waxa Ilaahay uu siiyey, wayasara lahu, Ilaahay u fudaydiyey arsaaqa, ku qanacsan ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Alla uu siiyey ayuu ku qanacsanaa. Odaygan adeerkii wuu ciyaal badnaa, wuuna xoolo yaraa. Marka nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu ku qanacsanaa waxa ka soo gaadha adeerkii. Yacni ma odhanin carruurtiisu wax aada u badiyaayo kan oo mid aan qanacsanayn ma ahayn, uu ku qanacsanaa waxa Ilaahay oo ka siiya adeerkii. Aan ku noqonna markaa darsiga.
Qaama waxa u istaagay bitarbiyatihi, kobcistii nebiga, tarbiyadiisii, koristiisii, bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay kadib, jadduhu, awowgii Cabdilmutalib la odhanayay. Wa kaana waxa uu ahaa Cabdilmutalib yuxibuhu mid jecel, akhara in ka badan, min xubihi jacaylku u hayo, liawlaadihi ciyaalkiisa in ka badan ayuu u hayay nebiga uu dhalay wiilkiisii Cabdilaahi uu awow u yahay. Walamaa wakhtigii balaga uu gaadhay cumruhu, nebiga cumrigiisii iyo da'diisii, sala allahu calayhi wasalam, 8 sanawaat, 8 jir markii uu gaadhay, maata waxaa dhintay jadduhu, awowgii ayaa dhintay, bacda an kafalahu, markuu soo koriyey, soo kafaalo qaaday kadib, sanatayni, 2 sano. Hooyadii 6 jir ayay kaga dhimatay nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ku soo wareegay kafaaladii, koristii awowgii. Awowgiina 2 sano markuu koriyey ayuu awowgiina dhintay. Wa bacda wafaati jaddihi, awowgii markuu dhintay kadibna, kafalahu waxaa kafaalo qaaday camuhu, adeerkii Abu Taalib la odhanayay. Abu Taalib baa muddo korinayay nebiga ilaa nebiga intii loo waxyooday 10 sano kadib uu difaacayo, ag taagnaa. Wa kaana waxa uu ahaa adeerkii Abu Taalib faqiiran, faqiir buu ahaa, xoolo badan ma lahayn. Laakiin nebigu markii uu ku soo biiray uu kafaaladii adeerkii uu nebigu ku soo biiray sala allahu calayhi wasalam, fawasaca allaahu, Ilaahay wuxuu u ballaadhiyey, risqahu, arsaaqdiisi. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, fii muddati kafaalati cammihi, muddadaa uu ku jiray kafaalada adeerkii, qaanican mid ku qanacsan ayuu ahaa, bimaa qasamahu allaahu, Ilaahay wuxuu u qaybiyey, uu qayb u siiyey ayuu ku qanacsanaa. Ma guuxayno caruurtiisu wax badan siinayaan, waxba ima siiyo, waxba ma haysto oo ma oranayn. Wixii ka soo gaadha uu ku qanacsanaa. Wayasarahu lahu, Ilaahay wuxuu u fudaydiyey ayuu ku qanacsanaa. Wakaa nebigeenu Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dadka moodaya noloshu inay tahay yacni xoolo badan iyo dad badan iyo ma aha noloshu sidaa ma aha. Nebi Maxamed wuxuu ahaa kii Ilaahay ugu jeclaa, kii ugu khayrka badnaa ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa adiga arkaya nebigu aabbihii maarag. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hooyadii markii ay 6 jir uu gaadhay cumrigiisu ayay hooyadii dhimatay. 2 sano kadib ayuu awowgii dhintay. Nebigu 8 jir isaga oo ah, aabba male, hooyo male, awowna male. Adeerkii buu la joogaa, adeerkiina waa faqiir, xoolo badan male, awlaaddiisuna way badan tahay. Su'aalo marka: man qaama ayaa u istaagay bitarbiyatihi, nebiga tarbiyadiisii, koristiisii, bacda wafaati ummihi, hooyadii markay dhimatay kadib ayaa nebiga soo koriyey? Inaad ka jawaabtaa la rabaa. Mataa tuwufiya jadduhu? Nebiga awowgii xilmuu dhintay? Man kafalahu ayaa kafaalo qaaday bacda wafaati jaddihi, awowgii markii uu dhintay kadibna ayaa kafaalo qaaday? Mataa tuwufiya jadduhu? Awowgii xilmuu dhintay? Man kafalahu ayaa kafaalo qaaday bacda wafaati jaddihi, awowgii markuu dhintay kadibna ayaa kafaalo qaaday? Kayfa kaanat, siday ahayd, xaaluhu, nebiga xaaladiisu, muddata kafaalati cammihi, muddadii uu kafaalada adeerkii uu ku jiray, lahu, adeerkii muddada uu soo korinayey siduu ahaa, xaaladiisu siday ahayd nebiga calayhi salaatu wassalaam? Miyuu ku qanacsanaa wuxuu Ilaahay uu ka siiyey? Siduu ahaa nebigu? Alkhulaasa, khulaasadii marka: rabbaahu waxaa soo koriyey bacda ummihi, hooyadii kadib, jadduhu, awowgii Cabdilmutalib ayaa soo koriyey. Wa tuwufiya, wuu dhintay, jadduhu, awowgiina, wa cumruhu, nebiga cumrigiisu, 8 sanawaad, isaga oo 8 jira ayuu dhintay. Fakafalahu waxaa soo kafaalo qaaday marka camuhu, adeerkii Abu Taalib la odhanayay. Nebigu intaa kadib wuxuu ku soo wareegay kafaaladii adeerkii Abu Taalib la odhanayay. Waa kaa nebigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Taariikhdiisa waa inaan baranno, waa inaan xafidno. Xaggaasaan ka qaadi doonaa darsiga ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
إنه خير الأنام.
اللهم صل عليه.
نوره يجلو الظلام.
اللهم صل عليه.
سيدي بدر التمام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
حبه الغالي أقام.
اللهم صل عليه.
في فؤادي يا سلام.
اللهم صل عليه.
بلسما داوى السقام.
اللهم صل عليه.
ربنا صلى